Joe Biden iyo Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku kulmay wadahadaladii u horreeyey oo kafool kafoola oo dhex mara hogaamiyaashan magaalada Brussels ee waddanka Belgium. Hogaamiyaasha arrimo qirin isu soo dhowaansho ama isfaham ay ka gaareen wadahadaladooda. Biden ayaa u sheegay saxafiyiinta kadib kulankii Isniinta ee ka dhacay Brussels in wadahadaladu ay ahaayeen kuwo wax ku ool ah. Erdoganna wuxuu ku tilmaamay wadahadalada inay ahaayeen kuwo loo baahnaa xilligan, balse ma uusan qirin isfaham dhiggiisa Maraykanka dhex maray. Waxaan u malaynayaa inaysan jirin arrimo u dhexeeya xiriirka Maraykanka iyo Turkiga oo aan la xallin karin, iyo in meelaha iskaashiga nala ah ay ka taajirsan yihiin kana weyn yihiin dhibaatooyinka, ayuu yidhi. Wadahadalladan ayaa imaanaya xilli labada xulafo ee NATO uga awoodda badan ay isku khilaafsan yihiin arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin arrinta Syria, Libiya iyo iibsiga hubka Ruushka ee gantaalaha S-400 ee Turkigu kasoo iibsaday Moscow. Turkiga ayaa ka codsaday Maraykanka inuu joojiyo taageerada uu siinayo dagaalyahanada Kurdiyiinta Syria oo Turkiga uu sheegay inay xiriir la leeyihiin kacdoonka Kurdiyiinta ee ka socda gudaha waddanka Turkiga. Bishii Abriil, Biden waxa uu ka careysiiyey Turkiga isagoo aqoonsaday xasuuqii boqortooyada Cuthmaaniyiinta ee 1.5 milyan oo Armeniyan ah laga soo bilaabo qiyaastii 1915-kii ilaa 1917-kii. Turkiga ayaana ku tilmaamay tillaabadaas mid Maraykanku dana gaara ka leeyahay. Erdogan waxa uu sheegay in aan laga hadlin arrinta Armenia intii lagu guda jiray kulankii Isniinta ee Biden iyo isaga oo 45 daqiiqo socday. Mowduuca ku saabsan iibsiga hubka nidaamka difaaca gantaalaha ee Ruushka ee S-400, Erdogan wuxuu tilmaamay in aan wax horumar ah laga samayn arrinta S-400. Wuxuu ii sheegay Biden isla wixii aan horay u haystay, ayuu yidhi Erdogan, taas oo tilmaamaysa isfahan la'aanta labadan hogaamiye. Maraykanku waxa uu cunuqabatayn ku hayaa saraakiil Turki ah oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga ee Turkiga iyo sidoo kale saraakiil ka madax ah shirkadaha qaar ee hubka soo saara ee Turkiga. Turkigu waxa uu hadda ka kaaftoomay diyaaradaha F-35 oo Maraykanka uu ka joojiyey Ankara inay iibsato, taasoo Ankara ku khasabtay inay iibsato hanaanka difaaca Ruushka ee S-400.